Taliyaha xabsiga Koonfur Galbeed, agaasimayaasha wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, saraakiisha kale ka tirsan ciidamada usluubta, bahda saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim. Ilaahay bishan barakaysan raxmadeeda iyo naxariisteeda hana siiyo. Madda labaad, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xabsigii Baydhabo oo aan asaas u ahaa dhagax dhiggiisa iyo uhelidda maalgelinta lagu dhisay, in maanta isagoo la dhammaystiray oo diyaar ah, anoo weliba taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidamada usluubta iyo taliyaasha kale ay la socdaan, in maanta aan soo booqdo sharaf weyna ii tahay. Waxaa ii xasuusinaysaa arrintan maanta 2017kii markii wasiirka layga dhigay, waxaan go'aansaday in maadaama dalka uu nidaam federaal qaatay, xabsiyo waaweyn loo helo dowlad goboleedada. Listiga waxaa igu jirtay marka Koonfur Galbeed. Waxaan ku dagaalamay in la helo xabsi weyn oo laga helo Koonfur Galbeed, khaas ahaan Baydhabo. Wada hadallo dheer iyo dhaqaale raadis kadib, waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan dhaqaale u helno. Waxaan filayaa markii la dhagax dhigayay, haddii aad dib u malacsataan, wakhti foga ahayd, anigoo markaa halkan ku dhagax dhignay, aniga iyo Ra'iisul Wasaare Khayre markaas joogay, halkanaa markaa ku dhagax dhignay. Kadibna anaa la ii dhaafay in shaqadii aan sii wado. Shaqadii ayadoo socotaa wasaaradda gaashaandhigga la geeyey, isla markaasna waan ka warhayay. Marka maanta isagoo xabsigii dhammaaday oo diyaar u ah in maxaabiistii la keeno, oo xabsigii derbigii weyn lagu wareejiyey, oo aan u jeedo baaxada weyn oo xabsiga hortiis ay tahay, oo haddana damacsanahay in laga dhiso qeyb dumarka iyo qeybta kale garsoorka oo maxkamadihii iyo xeer ilaalintii in laga dhiso, ay xabsigu u noqdo meel garsoorkii dhan u dhammaystiran yahay, oo dadka maaragtay dembiyada galay, khaasatan dembiyada fudud, in xabsigan lagu hayo. Marka waxaan ogaaday markii wasaaradda cadaaladda hadda la ii soo magacaabay aan ku soo laabtay in wax badan ay ka dhiman yihiin, ay korontadii ay ka dhiman tahay, biyihii ay ka dhiman yihiin iyo wixii kale aasaasiga ah xabsiga looga baahnaa. Waxaan safar u tagay Nairobi anigoo kala hadlayay deeqbixiyaasha in xabsigan oo lacagtan ku baxday oo baaxadiis aad u jeedaan, waxyaabo yaryar aan u xiranaanin oo xabsiga la furo. Waxaan isku afgaranay in waxyaabaha aasaasiga ah maxaabiista ay u baahan yihiin loo dhammaystiri doono. Qoraalaan sameynay, wafdiyaan soo diray oo wasaaradda cadaaladda oo halkan joogay maalmo oo ka diyaariyey report baahidii uu lahaa xabsigan, taasoo hadda loo gudbiyey deeqbixiyaashii oo hadda diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Ani maadaama oo xabsigan dhagax dhiggiis igu dambeysay, inaan imaado oo handhahayda ku arko waa arrin iga go'needa ahayd. Dhowr jeer baan baaqday. Hadda maanta Ilaahay baa i waafajiyey inaan xabsigii aan imaaday oo ummadda Soomaaliyeed aan arki karto waxyaabaha ajirka Ilaahay xasanaadka naga siiye dadaalka aan u galnay oo xabsigan lagu dhisay. Laakiin waxyaabaha legacyga la dhihi karo qofka marka uu shaqada ku jiro in dalka u qabtay oo aan ku faani karo maanta, xabsigana Baydhabo iyo xabsiga Gaalkacyo asagana sidan oo kale la dhammaystiray, dhagax dhiggiisa ani iska lahaa, iyo laba xabsi kale oo hadda weli la dhisin oo hadda ayagana mashaariicdooda socoto.
Marka guud ahaantii bahda cadaaladda xabsi la'aan ma shaqayn karto. Waa in qofka markii la soo xukumo dembigii uu galay maxkamad ku xukunto, waa in la keenaa meel oo lagu haayo oo lagu dhaqan celiyo. In la ciqaabayo ma aha, dembigii galay in laga dhaqan celiyo, isla markaasna tababaro loo furo, xirfooyin iyo waxbarasho loo furo. Marka xabsigan saad u jeedaan waa xabsi aada u ballaaran oo maxaabiista siinayso fursad kasto ay rabaan ay siinayso. Waxaa loo baahan yahay marka wasaaradda cadaaladda federaalka iyo wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka inaa si mid ah ay ugu wada shaqeeyaan xabsigan, habraacyadii iyo maamulkii xabsiyada lagu maamulayay taliyaha kolley asiga ka mas'uul ah oo la keeno. Haddana waxaan ka tashin doonaa, maadaama taliyihii guudna joogo, taliya ku-xigeenkiina joogo, wasiirkii anaga ah iyo wasiirkii dowlad goboleedka oo maanta naga maqan oo naga cudur daartay, meel buu ku maqanaa, inaan go'aan ka gaarno xabsigan waqtigii la furi lahaa si deg deg loo furo, kadibna la howlgeliyo. Biyaha waxaa aan ku dadaali doonaa in ceel loo qodo xabsiga, ceel in loo qodo, ceelkaasna uu noqdo meeshii biyaha laga qaadanaya xabsiga dhan. Intii taas laga gaarayana in taliya booyad iyo waxaas loo raadiyo. Xabsiga kale oo magaalada ku yaalla waa arki doonaa, aad buu u yaryahay. Maxaabiistaasna halkan la keeno maadaama amnigii uu sugan yahay. Meeshaan aan u jeedno kuleelka hadda magaalada ka jira, hawadeeda saay u micaan tahay aad dareemaysaan, habeenkiina ay ka sii daran tahay sidaan dareemayo. In maxaabiistaas hadda oo meesha joogo oo kuleelka haayo in la keeno, saraakiil ku filan oo ilaalinayso xabsiga guud ahaan in la diyaariyo, hadda waaba joogaanba. Marka guud ahaan waxaan leeyahay dalkeena sanadihii la soo dhaafay wax weyn baa ka qabsoomay. Wasaaradda cadaalad ahaan xabsigan hadda la furayaa markhaati ka ah, waxaa markhaati ka ah xabsiga weyn oo kale oo Gaalkacyo isagana diyaar ah in la furaya markhaati ka ah, iyo goobo kale oo Muqdisho oo xabsigii weynaaye MBCC lagu yaqaanay isagana feeskiisa labaad dhammaaday oo aada u weyn, iyo xabsigii dhexe ee Muqdisho oo si fiican loo dayactiray oo isagana xaaladiisa aada ogtihiin, iyo maxaabiis badanoo wax ka baratay oo qalanjibiyey aan aragnay. Marka dhinacaas guul weynaa laga gaaray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dalkeena hadda meel marxalad doorashooyin oo gabagabo mara, waxaan Ilaahay ugu barinaynaa inuu na waafajiyo jidka ugu fiican, dhibaatadana Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Waxaa muhiim ah in qaranlamada iyo jiritaanka iyo danta guud oo ummadda in loo istaago, waxyaabaha khilaafaadkana lagu xaliyo si aad ma aragtay u degan, walaaltamo ah in lagu xaliyo, dalkana in loo turo waa waajib qaran na saaran. Haddii siyaasiyiin nahay, haddii wasiire aan nahay, qarankana hari doono, ummadda way dhiman doontaa. Qofba maalin si u dhimanayo, qofkii dhasho unbaa noolaan doono. Marka waxaa loo baahan yahay in midnimada, walaaltamada, qarannimada, wada shaqaynta, iswalaashiga laga shaqeeyo guud ahaan dowlad goboleed iyo dowlad federaal iyo wasaarada. Waxaana marahaynaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Waa la socotaan dalkeena hadda inuu la wareegay mas'uuliyaddii hogaaminta ciidamada nabad sugidda oo AMISOM joogay, hadda ATMIS la yiraahdo. Waxaana saaran waajib aad iyo aad u weyn baana saaran, ka duwan waajibadii hore oo nanagu kaalmaynayay. Marka ciidanka usluubta ha ahaado, ciidamada kale kala duwan ha ahaadeen, waxa saaran marka waajib oo ka weyn waajibadii hore oo saarnaa. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka inaan muujino midnimadeena, aqoonteena iyo kartideena inaan muujino, dowladnimadeena inaan muujino. Marka kheera idin rajaynaya reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, Soomaali weyn waan u rajaynayaa. Waxaan insha Allah waan guulaysan doonaa, laakiin shaqada yaa la joojinin, ha la shaqeeyo.
Niyad wanaag ha lagu shaqeeyo, qarannimo ha lagu shaqeeyo, dadaal dheerina ha la muujiyo. Taliya, adigana aada u mahadsan tahay saaka inaad ka soo duushay Muqdisho si aad halkan u imaato. Insha Allah waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.